Gadabuursi meel kasta uu joogo, rag iyo dumar waa inaad gundataan. Waxa wanaaggaa waa inaad dhigtaan Gadabuursow. Barta laydinkaga dhega, idinkuna barta kale kaga dhega. Waxbaa la taabtay, xagga kale ka taabtay idinkuna.
Hala dhigo.
Waxbaa la xumeeyey, xagga kale ka xumeeyey idinkuna. Baashu saasa noqoto. Banya loo kale waayo qashinkan iyo qurunkan sidooda inaad ula dhaqantun weeyaan.
Soo maaha.
Ayadu dhashay ee aanu ka fadilannahay, ee adduunka korkeeda aanu kaga fadilannahay.
Waa inaa maxay tahay say u dhaqmaan sideedan u dhaqano.
Haa.
Laakiin iyo way wada ooyayaan. Anoo naag keliya xataa yaa ka adkaadayba, jaqaaq danbay wada hayaan, jaqaaq jaqaaq. Garan maayo waxaa sidan dadkii u galay. Dadkii sidan waxa u galay waxaan isiri waxaa la iigu talagalay dadkan inaan madaxweyne u noqdo, anaad shaqadayda ka habsaamay. Shaqadayda anaa ka habsaamay.
Midaan kuu sheego. Midaan kuu sheego.
Inaan keligii talis noqdaa loogu talagalo dadkan u taliyo.
Midna aan kuu sheego, qofka waxa ay dhegeyso, qofka dadka Ilaahay dadka uu ka fadilay maxaa lagu gartaa? Waa eeda badan yahay, waa ammaan badan yahay, waa hadal badan yahay, waa hugin badan yahay. Qofku markuu qofka kale ka fadilan yahay, hadalhayntiisaa badan. Qofku markuu qofka kale ka waxaan kuli mataqaanaa uu ka boqortooyeysan yahay, uu waxaan kuli mataqaanaa Ilaahay ka fadilay hadalhayntiisa. Yaa qof aan laba soo hadal qaadayn, jirriqaa uskag uskag dhalay ah oon cidiba soo hadal qaadayn markuu ku dabagurayo adiga, adigana 59,000 oo jeer baa kolle TikTok lagaaga hadalaya, kolle Facebook lagaaga hadalaya, kolle waxaan kuli mataqaanaa majlisada lagaaga warhaya. Imika haddii caawa la eego farmishinada inta baxaysa, waxaan kuli intaasoo maqaaxidood, intaasoo meelood, intaasoo meelood ba lagaa hadalaya, waxaan kuli mataqaanaa carabka lagugu dhufanaya. Marka waad ka fadilan tahay. Ilaahay baa yidhi: "Innaa fadalnaa cala alcaalamiin." Marka waad ka fadilan tahay qofkan liciifka ah ee uska gaynin gumeedka adiga waxaan kuli mataqaanaa noloshaada iyo waxaan kuli mataqaanaa dabagala ee wax ka sheekanaya. Midda kale, waxaan nin maaha, waxaan waa nin lagu leeyahay. Waxaan ka sheekanaya dad aragto nin rag oo naag daba guraya oo historygeedii saanay tahay iyo maxay bay tahay iyo halkaasay degtay iyo maxay bay tegtay iyo waxaan ka sheekaynayay isaga laftigiisa. Waxaan kuli mataqaanaa ardee dabadu furan tahay, laba meelood bay bastolada kaga dhaceen, ma fahanti? Marka qofka noocaas oo kale waa qof liita weeye oo Ilaahay nacay. Marka waxa noocana annaguna ka boqortooyaanu nahay, adalyaan baanu nahay. Maanta waxaan kudhi inaadeer, waxaan kuli mataqaanaa hareerahaaga iyo hortaada waxaan kuli mataqaanaa xariir baa tahay inaadeer. Haddii waxaan kuli mataqaanaa la yidhahdo bilic, haddii la yidhahdo annagaad noogu bilic sarraysaa, boqortooyaad ka soo jeedaa, adalyaan baa tahay adeer. Waxaan kuli mataqaanaa waxay yihiinna waanu tusaynaa, afarta goonyoodna waad u duuli doontaa, ma fahanti? Marka waxaan aniguma joojinayna inaad uska gayb inuu gumeedka Jarmala sharcigeedaad haysataa, sharcigeedaad haysataad. Waxaan kuli mataqaanaa, waxaan kuli aad ku joogto maad horey ugu joogaysaa inan yaroo isaguba durufaysan oo jooga.
Bye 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 baa nin TikTok iyo iska soo qoraya, qoraal iska soo qoranaya, wuxuu doono qofka iska soo qori karaa. Anaa imikadan soo qori kara.
Jahliyadaha jooga waan howlgelinayna innaguna 90-ka milyanay naga waxaan leenahay gala idinkuna dagaalada meel walba iyan waad maqlaysaan. Gadabuursi meel kasta idinkuna lafta kaga dhiga. Xumaanta noocay lagugu samay teedun kula dhaqma, cid ha u tudhina, cid ha u tudhina. Naburka dhag halkaad kale heshaba kaga dhufo. Taasay baa ku fiican tahay.
Halka lagaa qaniina halkeedii baa laga qaniinaya halkii. Halka lagaa qaniina halkeedii.
Haa wallaahi, barta lagaa qaniin maayo, barta kalun baa la goostaa. Qaniya waa qaniye, qaniye kaa fujisada waa la yidhi mataqaanaa. Marka halkaa lagaaga dhiga, adigu dhegtaad kaga dhegtay soo maad arag, waa ku sii daynaya, yaa layga sii daaya buu ku leeyahay. Marka waa bartaa barteeda waa in lagaga dhigo.
Qaniya qaniya kaa fujisa.
Haa. Marka waa inaan taa isticmaaleen inu joojino maa, laakiin an waxaan ogaaday wallaahi inaan ka fadilanahay, sababtoo ah haddii la yidhahdo xataa waxaan ku mataqaanaa imika marka la eego Gadabursiga qaab dhaqameedkiisa, qaabkii Gadabursiga.
Boqolkiiba boqol. Soomaalida la dhaqan manihi, innaga waxaa inoogu talagalay inaan noqono ajaanib.
Wallaahi la dhaqan ma nihin wallaahi.
Ha, dadka kale ee ma aragtay kale ee dadka kale ee ama cadaan kale ama madowga kale ee wadamada kale ayaa lainoogu talagalay inaan la dhaqan noqono.
La dhaqan sababtoo
Soomaali fadara inaan la dhaqan noqono lainoogu talagelinba.
Anu waxaan ma dhow tirinayay dhacdooyinka Soomaalida ka dhaca iyo dhacdooyinka xaggeena jira yaan isku eeg, waan isu miisaamay xaggaa ka dhacday, xaggaa ka dhacday.
Turki baaba lainoogu talagalaan malaynaya.
Inaan marka hore may meel waslad fiican baynu ka soo jeednay, Ilaahay baa naga fadilay kowdhe.
Horta ceetiro Turki baynu kasoo jeedna soo mahayn?
Inagu dee marka horeba waxaan kuli mataqaanaa Turkishman baynu ahay niman, waxaan kuli mataqaanaa marka horeba waxaan kuli mataqaanaa nimankaas walaaladood baynu ahay kowdhe, waslad wanaagsan.
Turki baynu nahay dee inagu.
Haa, inagu waxaan ma nihin.
Qaabka boqortooyadan u dhaqmayna waa tii Turkida.
Haa.
Soo ma aha tii Soomaalida maaha.
Wallaahi.
Dhaqan fiican buu Ilaahayna siiyey, gobonnimo Ilaahayna siiyey. Bal u fiirso dadka Gadabursiga, dumarka Gadabursiga u fiirso, mar walba kor bay u socdaan. Waxaan ku dadka way wanaajinayaan, way soo dhaweynayaan, iska iloobay kuleeyihiin, xumaanta kama shaqayn dadka. Waxaan ku xumaan kama shaqaynaya
Calaykum asalaam Axmed Sayla, soo dhawow.
Axmed Saylici baa joogay, soo qabsay inaadeer Axmed Saylici.
Axmed Saylici caadigii una ahayn, 17 ubax baa saaran, isagoo giftar weyn oo Jarmal jooge. Ku kale weeyaan baan malaynaya.
Ya.
Waa qof kale, waa qof kale, isagii maaha.
Marka dadkan waxaan kuli mataqaana markaan u eego dhaqanka Gadabursiga, waxyaaba fara badan aan waxaan kuli mataqaana afarta koona ka maro, Naciimoy, dhinacyo fara badan ka eego, si walba waxaan kuli mataqaana dhan walba kasoo wareego, waxaa ii soo baxday inaan ka duwannahay. Waxaan eegay waxyaabaha ka Dhaca goboladan tiriyey, 18-ka gobol ee Soomaaliya, Kenya marka laga reebo, waxaan kuli mataqaana 17-ka gobol ee kale waan tiriyey, waan eegay, waan eegay, waan eegay, waan dhaqan caadada wacooyinka foosha xun ee ka dhaca, waxyaabaha iyo xushnimada ee ka dhaca, waxyaabaha dhaqan, waxyaaba ka yimi, waxaasoo dhan waan eegay, eegay, gobolkeenaan eegay.
Maya, dadkan waan ka duwan, waan ka duwan.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ka fadilanahay taasaa waxaan kuli mataqaana caddaynaysa inaan fadilo oo aanan isku dhaqan ahayn, waayo waxyaabahan bini aadanku dad anagu waxaan ka sarreeyo waxaan kumaba dhaqmaynaba dad caqliga iyo garashada iyo gobonimadaba Ilaahay deeq waxaan ku deeqay yana iyo xush.
Waan ka dhaqan duwannahay.
Waxaan lamood koo miidhan baa meesha soo joogsanayay aydaa aydu dhashay ya gashaatimahaas waa ninkan waraa Axmed Saylici, ma adigii baa in adeer mise waxaan kuli mataqaanaa?
Axmed Saylici kale.
Axmed Saylici.
Odayaashu xilligan ma soo jeedaan, isagu waa oday.
Ya.
Yaa boqoradayda, boqoradda aad baan u salaamaya. War ciltiro.
Axmed Yaray, waran?
Naadir, fiican tahay subax.
Alxamdulilah.
Sawirkii saaran baad garan weydiin baa laga yaabaa, sawirka hore isku weydiinay.
Haa niyo, sawirkan ma eeginba.
17 qof baa u saaran bay igu tiro kaasa dib joogsa.
17 wax baa u saarma kule, isagii maaha, ceebay ninkii weyn.
Haa, maye, haa, waxay eegtay, waxay sheegaysa, waxay moodaysaa filiwiska maahay, waa runtii.
I dhegeyso.
Wareedhay iyo waran inaad maxaad haysa, suma fiicni, suma nabad qabtaan.
Alxamdulilah wallah.
Ku soco, ku soco yader.
Axmed Yare, maxaad haysaa?
Xaaladu waa ku fadhiyaan soo maaha, 100% naadir?
Waa boqol boqol.
Maasha Allah, caawa odaygii baad la joogtaay ciltire.
Waa marmar baan soo maraa, marmar lifekiisa ii soo dhacay, markaan TikTok saa soo gala lifeka ii soo dhacay buu noqday u horreeyey.
Haa, inta badan adoo ku jirto ma arka anigu.
Markaasaan siraa habrodaagaas sii salaan.
War ciiltiro, war ciiltiro, waad qurxaysatay
Anagu habrodaag baan.
Anagu habrodaag baan nahay marna.
Adigu guursadan
Waar haye, maad guursatay Mukhtaar?
Haa.
Maya, may, weli ma hayani wixiiba soo kuwii aan horey mana ku sheegin, toddoba iyo sideed bay kaga dhacaysaa qorigu, waaba iska daaya markii dambe.
Wale.
Wejigu kaaga qoran yahay aroos tahay.
Meesha
Waaryaa, may, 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 caroos baa tahay, aroos baa tahay.
Afarleyga noqotay.
Waaryaa, sidii hore ma tihid. Ah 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 ah.
Wejigay kaaga qoran tahay ciiltirow.
Ah ah, waa sidii hore ma tihid. Waaryaa Axmed kaale, ani singalnimada igu raagto.
Wejigay kaaga qoran.
Axmed wuu fahmayaa wixii baa u duuban moogta, wuu fahmay markiiba. Waaryaa Axmed, indhahagaa shaqaynayeen.
Haa, de oday anigu waa fahmayaa moogta, odaygu inuu wax iska bedeli moogta, marka odayga wejigay kaga qorantay inuu aroos yahay, odaygu u qarsaday, maasha Allah.
Maymi, way ka muuqataabe.
Kaalay oo kaalay taasi ma habaar baa ku dhacay taani iyadoo aroosa aan habeen walba kan leefka qaaqda ka hayo madaxa igu qaabiga
De maya.
Habeen walba soo fadhiya.
Ha iska Hadhow way ku aamusiinaysaa inta hore iska qaqaaqle.
Lii wallahi waxa ku
Maya, maya, intay habeenadaad soo yar geli weydoonbaad dee hay, yacni waad cusub tihiinoo islama joogtaan baan malaynaya, shaqay saaranta.
Maya haddii
Masar waxaa la yidhaha bluu shaqay tagaan.
Masar buu joogayo, dharaartiiba dadku seexdaan, habeenkiina waagaa u beriya markaa way
Dharaartii bay seexdaan dadku.
Aa, dharaartii bay seexdaan buugti.
Allah Allah, bilinta xawley baa timiday, waatan jacaylkii ku dhaga adkaatay.
Waryaa, maalin waxaa liintaa la siiyey.
Haa, mayna kuu sheegin soonigii gurmaday meel walba telefon u diray.
Maya, inayna xidhnaani waa la arkaya, baylaa jooga halkay ka xidhnaanaysa.
Wani horta arrintaa waan yar arkaya, masacadaha been bay iska hayd waxaas horta.
Iyo waran inta see tahay?
Oo fiicanay wareedo. Iyadii oo jaakeed huruud leh oo meel mikrafoon haysatunba lasoo dhigay nagaado imika la xidhay oo.
Way kuu doodi waa islaay adigii.
Maya, maya, liintaa soo cabtid.
Maanta soo daa tira.
Waan garanaya inaadan xidhnaanin.
Markii la qabtay bilaa kaba hayd bale.
Kabalaan ma noqono bugta qoyda kabalaan ma noqoto.
Gaadhiga markii laga soo dejiy bilaa kabaheed baa la gaadhiga kabaa kaga dhex tagtay, waxay moodaysa dhulkan oo dhadhacaysa malaa masaajidka gelisay moodaysa.
No. Ne hablii maxaasiya dowladii baaba la kala kari laayo, waan yaabanahay.
Ha. Dee iska qabta basaasiinta.
Marba mid un la jiidayo.
Dee basaasiinta
Naayo maxaasiya dowladii waa la kala kari intaa noo balaalay sababtaa laygu xigstay.
Haa, may waa la xidhayaa jeelka, jeelka, jeelka liinta, jeelka liinta, jeelka liinta. Laakiin de waa iska kaa soo daynaya. Somaliland jeelkeedu maaha jeel ku xidhnaanaysa oo adiga lagumaba xidho, waa lagu yar hakiyuun.
Wallaahi way
Midda kale waa la xidhay, maxaad laad kursigaad ku fadhiday be?
Meera boodhkay kugu qabteen miya? Meera boodhka dhexdiisu baxayd miya?
Yaa waxaa kusoo sheegay.
Mari waa laga daba yimiday airportka markay ka soo baxday, yaa inta telefon lagala soo daba hadlay, yaa lagu yidhi: "Ma maqlaysaa? Haa, saldhigga kugu dhow iska dhiib." Hayahu noon bay tir, saldhig bay hor joogsatay, saldhigga iska gashay. Baafin baafin, waa kii telefonku bay ka dhammaaday. Aniga meel walba waan la hadlay, alla ma intaan dadaalay.
Qofkan koobiyeyna naga qaba dee, koobiga ku waashay.
Soo qor, soo qor noloshaydii, sharcigaygii maxay haytay? Adiga ay siinaya qalbi sharci jiirhkaygii daa inanka daa soo qoray daa waa qof yar
Okay.
Hal mar soo qor, sawiradiiba.
wuu cabursan yahay, wuu cabursan yahay, daa ha qor waxa adaa ay siinaya sharci, maxaan ku falayaa qalbi baasaboorkii adal yaankan qaadanayaaba noloshayda.
Ah. Maya, dadka waxa shay onu adduunkii rag ma joogan, ragga si kale isu bedelay wallaahi. Dhaqamada foosha xun leen arkayno ee soo baxaya iyo waxyaabahan isbedelay, anu dee waan la yaabanahay qof dad ku mashquulsan nolosha biniaadanka. Waa nin danahaaga qabsa haddaad nin raga tahay niyo haddaanad khaniis ahayn oo dee aan lagu khaniisin luud.
Weliba ragga Weliba dee waa ragga imika raggan iyo weliba kuwa qurbaha jooga ugu daran moogta. Qoladii ragga jooga qurbaha jooga waxbaa hoos uga dhaca.
Maya, waxaan qurbaha joogay nooc kaley noqdeen. Midda kale waxaan eeg, haddaad aragto nin naag la ficiltamaya, isaga laftigiisa dee waxbaa ku daatay, waxbaa lagu seeriyey ya, markaas waxaan kuli hormoodkii dumarka qaaday. Marka isaga laftigiisa wax ka qaldan yihiin. Nina gabadh daba qaadanaya oo waxaan kuli gabadh daba socda, isaga laftigiisa wax ka qaldan yihiin. Waayo, maxaa qofku ku mashquulay? Haddaad nolosha bini'aadanka ku mashquula, ka warran maanta qofkani siduu yahay, gabadhana siday tahay? Maxay ka shaqaysaa?
Qof walba sibay ka qabsataa, sidaadoo kale dadka ha u malayn habrada.
Maxaa iga soo galaya binaadan? Binaadan maxaa iga soo galaya?
Maya Habradaag, sidaadoo kale ha dadka ha u malaynin, qof walba shaqu hayaa adduunka.
Ha.
Ha shaqay hayaan, shaqadooda u dah ciltiro, shaqadooda u dah.
Damawda maaha, inaga laftigiin anu hal qorshuuma soo jeedinaya oo qorshahaasoo ah barta Gadabursi laga qaniino, Gadabursina idinkuna ka qaniina. Haddaad aragtaan barta laydinka qaniina, barta idinku qaniina idinkuna. Dadka Soomaali sida ay u nooshahay waa inaad la noolaataan. Qof baas aad aragteen qaab xun loola dhaqmo ama wax xun laga halkan ka qaniina idinkuna. Idinkuna ka kuugu dhow meel ka meesha joogtaba ka kuugu dhow idinkuna aakhira u dhaadhiciya. Bahashaasay ku qurux badan tahay. Meel kasta oo aad joogtaan saasay ku qurux badan tahay baashu. Saasaa la sameeyey, xagga kale ka samee adiguna. Alla maxaa kale maxaa laga sameeyey, halka kale ka samee adiguna. Caadi iyada saaxiga keeni.
Iyadaa nolosha isqabsanaysa marka.
Been haddii la sheego, been sheeg dheh.
Haa, may, ana waxaan jeclahay.
Haa, waa saas wey.
Uska gaa badan waxaan arkay dad inan gumeed ah oo yixira ah oo rag sheeganaya oo dhoqorjaaya oon hadalka qaadi karin oo damaqsanaya oo tafiir xun ka soo jeeda oo bilaa isir ah oo waxaan kuli mataqaanaa liita ah oo biniaadanka daba socda. Wuxuu doonayaa inuu kula sheekaysto oo arrimo kaala sheekaysto, soo kala fadhiisto, waxaan kuli mataqaanaa wax kaala doodu doonaya, adkaysina uma yeelanayo. Haddiiba aanad adkaysanayn ama qabiil yar oo tamar yar oo jilicsan oo damqanaya oo waxaan kuli mataqaanaa aabihii waseed ka soo jeedo, biniaadanka in la kaftantaba maaha bate ood la joogto. Qof waxaad ku samayn kartaa ma jirto, waxa qof aad gaadhsiin kartaa ma jirto. Marka Gadabursi meel kastoo joogo, raggooda iyo dumarkooda baasha ficilka waa inaad barataan. Meel baa laydinka qaniin, meesha kale ee daran ka qaniin idinkuna. Meel baa waxaa laydinku yeelay, meesha kale idinkuna aad aragtaan wax ku yeela. Meesha baashu kolkay saa isu dhex gasho toos iyadoo caadi si dhinka oo waa 25 qoray, jam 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 jabta iyadoo haysaydi soo kala joogsanaysaa. Iska warrama walaalayaal, aad baan ii salaamayna, anaguna aad baan kuu salaamna walaal. Waxyeelada dareenta anaguna waa darisa besteed salaama deena kala gee walaal. Haddii kalese saa la yidhi waxba yeelo halka ugu dhow idinkuna adiguna ka qanin. Maxaa idinkuna maaha waxbaa saa la tiri, idinkuna halka ugu xun ka samee adiguna meeshaad adiguna kuwas.
Afhayeen waa dhamaysay, waa dhamaysay. Afhayeen waa dhamaysay, waa saas wey.
Haa.
Waa dhamaysay. Waa dhamaysay.
Waxaan waa weeyaan dad liita oo Ilaahay nacay baa adduunka kusoo wada farabatay oo rag waaweyn oo waxaan ku mataqaanaa anu maanta beijkayga waan ka qajilaya inta soo qaata gabadh inan halkaas sawirkeeda soo saartoon ka sheekeeyo. Wallaahi waan ka xishoon dee, ka sheekeyn maayo. Say doonto hadday caysa gabadhaas kama sheekeynayo, waynan dee.
Ninkan see loogu hadlaynaya xataa sawirkan?
Ilaahay meel xun nagama
Fiyuuska u galay. Ah, fiyuuska qaar u galay moogta.
Iyo dhegeyso cili tire.
Ya.
Nin yaroo waxaan arkayay TV-ga qaranka nagala shaqeyn jiro, xafiiskayga weliba ku oranaan jiro, Ayuub la dhaahdo. Oo ido intuu qol kasoo furtay le Niciimaa la xidhaya, Niciimaa la waxaynaya yaa Niciimaa la galaynaya. Barnaamijkan waxaan fahmi waaye, madaarood baa ka dhibana ah, ma muslim kalaa ka dhibana ah, ma hawiyaa ka dhibana ah?
Ku joogana Ma waxba ma in la xidho Iyo halku Isagaaba yaqaanaba.
Dee Jarmal buu joogaa. Ayuub baa la dhahaa.
Muxuu soo qaataa?
Ayuub kuwa Ayana waa qolama ahayd magan.
Waa Habar Gidir, adeer. Wallahi waxaa ku daba sidaya islaamada ureysa ku dhaa dad ayr fadhiisan weydo. Anugu ma garanaya dee, Daaroodkii dhibanaha ka ah ma hadlayaan, dirtii naagtu ka dhalatay ma hadlayaan, waxaan Hawiye ay la nikanikoonayaan lana nikanayaan ma Wanaa xidigta door haa haddaad xidigta
Wixii aan soo dhigo malaa Hawiye.
Fiyuuskaa galnaya miyaa?
doortihiin.
Fiyuuskaa gala miyaa?
Nin anaga Muqdisho idinla joogna, anagana soo raadsada, kaale anaga noo yimaada, laakiin
Oo Ayuub ma Habar Gidirba?
War waxaan waa wada xoolo. Midda kale, ninka Ayuub nin weyn oo wariye TV-ga qaranka joogo oo dee hagaagsan oo wax bartay oo itikiska yaqaano, yellow press garanayo oo dee gabadh iyo sheekadeeda iyo
Anaa iga soo gashay.
arrimo Family iyo qabiil iyo waxa ay dhex gelin Haddii la isla dhooqaysanayo dee makarafoonada Nicimo anaga isna anaga idinla dhooqaysanayna, ilmaada riyaa.
Ninkii kiliib iga soo duuba caan buu noqonayaa.
Wallahi anaa idinla dhooqaysanaya waan idinka xishoonayna.
Dee waxaan kuuri nagaad ninkii kiliib iga soo duubi waaya caan ma noqonayo.
Waa taqaanaa Ayuuba Jarmal waxaas ku dhiibtay.
Qofku waa inuu kiliib iga soo duubo. Hadduu xidigta raaciyo waa la daawanaya, hadduuna raacin lama daawanayo.
Hadeer Ayuuba waa taqaanaa waxaad TV-ga qaranka waxaad kaga tagtay Jarmal, waxaad kaga dhiibtay waa taqaanaa, waxaad ku joogto waa taqaanaa. Dee haddaad istiraahdo qof qof la hadal oonad qofka inta ku xeeran garanayn, yaanan laguu dhuuman. Nicimaanaa kasoo horeeya, agaasimahaagii baan ahay, kala xishoona inaad er amaantana waynu wada hadalnay, iminkana waan kuugu celinaya si public ah.
Page yar buu leeyahay markaasi ma mid page laba kaasi ma qola imika soo sharaxaysa.
Haddii kale waynu isla waaqanayna waan isla laaqanayna. Waar waa weriye weyn bay jirna male, waa nin weyn oo weriya waxda shaqada iyo badaa geliyaan aanu garanayn be. Kiiskana damida kale Hawiye dhibanaba kama ahe, waxay la dhex yaacayaan baa fahmi waaye. Maxay tahay dadkan wada damqanaya? Yay ka laysay se magti baan diyaar lanee oo ninkii wax laga dilay oo kaan naa magta ku siinaynaa.
May, ma waxa may sheegidda inay waxaan sheegaan oo ay wax ka sheegaan oo ay soo qorqoraan, iyaga faa'iide maxaa ugu jira keliyan? Ma lacag baa loo diraya mise lacag baa lagu siinaya?
Maya walaal Horta dhegeyso
Views baa ugu jira. Maxaa dhacay? Beeshishkooga lacag baa kusoo dhacday iyo baaladii.
Ayaltirow, horta qofka waa la caayi karaa, waxna waa laga sheegi karaa. Waxaanay ku xidhan tahay qofkaad wax ka sheegaysaa muxuu kugu soo kordhinaya. Yesna in maxay kusoo kordhinaysaa? Waa qof public figure. Secondly, waxaa lagu wada joogaa social media views, waxaa lagu wada joogaa war qarxi kara, wax la daawan karo, wax audience leh. Dee Nicimo waa qof audience leh. In la caayo iyo in wax laga sheego iyo in lasoo qaato sawirkeyga waa okay, dhibaato naguma hayso. Laakiin waxa meesha taala, intaba aad samayside cawaaqibkaad kala kulmaysa ma taqaanaa? Qofkan yuu ku xiiran yahay? Iyadu ma kula qasan kartaa? Qof kaa tegaysa ma tahay? Qof intaad wax ka sheegta lagugu dhaafayo ma yahay? Waxaanaad ka sheegayso adigu cadaynteedii ma haysaa? Imika waxaa jira saxaafadda wax yaroo baras ledha. Ninkaas haddii maxkamad lala koro, waraabal cise waraabal kacba, welina sharci weyn muu qaadan, dhiiqu bartanka ugu jira. Sharci saxafi maaha qof baa ree hebel qabaa'il lagu haysta ama dagaal qabiil ama qabyaalad, wax ma aha. Maxay hayday adduunka lagaga wada hadlo. Marka dadka qaar aan waxaan fahansan, waxaan fahmi laayahay, ma saxaafaday gadaalka gaadhi ka yihiin, ma shuruudaha saxaafadda inay aqoon, ma wixii baanay fahansanayn, ma garanayo meaninka ugu jiray weyn. Wallaahi wallaahi waa la isku wada dhaba dhegan yaho. Haddaad iyada ku dhigtaadna meel kale lagaaga soo dhegaya. Ilaa TV-ga qaranka dabada la is haystaa. Walaale, maan kala wareegeysano mise waa iska soo faqanaa oo maca Daawuda wis malaakan keenaa? Waan yaabanaa anu.
Saasuu noqon.